بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني،
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني بقرآني وإيماني،
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني،
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني، بقرآني.
عواطفنا براكين،
تثور وما لها حين،
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa weli suuraddii Alkahf. Waxaa noogu soo dambeysay matalkii iyo tusaalihii adduunka laga bixiyey. Ilaahay yidhi waa sidii biyo cirka aan ka soo dejinay oo kale, biyahaasoo dhex dheehay nabaadka dhulka ka soo baxaayo, intaa kabacdina uu noqday heshiin iyo burbur ay dabeeshu kala qaadqaaday. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Ilaahayna shay kasta kii qadare oo kari kara waaye. Almaalu maalka iyo walbanuuna ilmahaba ama wiilasha, ziinatu alxayaati addunyaa, xayaatadan iyo noloshan dhow ziinadeedii quruxdeedii waaye. Waalbaaqiyaatu baaqiyaadkii waxyaabaha jiraaga ahee baaqiyaadkii haraaga ah, alsaalixaatu ee fiicfiican ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa hawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun taasaa khayr badan amalan xagga yididiilada. Wax la rajeeyo oo laysku haleeyo la dhaho berita qiyaamo amay ku anfacaan ay meel kaaga soo baxaan, baaqiyaadkaa fiicfiicanee saalixaadka ah ayaa u khayr badan. Xoolaha iyo ilmaha buu yidhi Ilaahay waa ziinada adduunka. Horaan u soo marnay nolosha adduunku maaha ilaa lacib iyo cayaar maahane. Waziinatun wa tafaaqurun baynakum wa takaafurun fi lamwaali waalawlaad kamathali kayfin. Adduunka xaaladiisa sidaa waaye. Idan xoolaha iyo ilmaha waa ziinatulxayaati addunyaa, xayaatada iyo nolosha dhow ziinadeedii quruxdeeda waaye. Wax kalay tahay ma jiro, waayo maalin baa la gaarayaa haddii khayr iyo wanaag ayaga laftooda aan loo adeegsanin aysan waxba taraynin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof Ilaahay ula yimid qalbi saliim ah maahane. Maalka iyo ilmaha waa ziinatulxayaati addunyaa, xayaatada dhow iyo nolosha liidata ziinadeedii quruxdeeda waaye. Waalbaaqiyaatu baaqiyaadka, waxyaabaha baaqiyaadka ee haraaga ah ee asaga jiraya, alsaalixaatu ee fiicfiican, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, waa baaqiyaadka saalixaadka ah. Amase waa qeyb ka mid ah salaada, waa baaqiyaatu saalixaat. Wax walba oo fiicfiicanoo rajo laga qaba qiyaamaha qofku inuu wanaag ku gaaraa baaqiyaatu saalixaat la yidhaahdaa. Khayrun waa mid khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa tawaaban xagga abaalgudka, wa khayrun taasaa khayr badan amalan xagga yididiilada, rajadii waxyaabaha markaa la rajeeyaa. Wa yowma maalin balxus nusayiru aan socodsiinayna buu yidhi Ilaahay aljibaala buuraha, wa tara alarda arladii baad arkaysaa baarisatan ayadoo bannaan oo muuqata. Wa xasharnaahu waan soo kulminay dadkii oo dhan, falam nuqaadir kamana soo tegin minhum xaggooda axadan, axad laga soo tegay ma jira. Dhammaan Ilaahay waa isu keenay subxaana wa tacaala.
Waxaad xustaa maalin buuraha la socodsiin doono. Wa yawma, maalin xus, nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buurihii. Wa tara alarda, arladii baad arkaysaa, baarisatan ayadoo muuqataa. Wax geed iyo wax wax saaran iyo wax wax kaa qariya dhulka marka gobolka mid ah, wax wax kaa qariyaa jira, laakiin maalintaa ma jirtee buurihii waaweynaa iyo geedihii dhammaan waa laga kor qaaday. Arladii waxaan ka dhignay buu yidhi Ilaahay qaacan safsafan, qaac meel bannaan ah oo wax cibig iyo qallooc iyo buur aan markaa lahayn. Wa yawma nusayiru, maalin aan socodsiinayna, aljibaala buurihii xusoo. Watara alarda, arladii baad arkaysaa, baarisatan ayadoo bannaanka taalaan muuqatoo wax wax ka qarinaya uusan markaa jirin. Waxasharnaahum, waan soo kulminay dadkiina. Waa maalinta qiyaamaha waan soo kulmin doonaa, waayo wax dhacayoo kalaa laga dhigayaa, waayo in arrintaa ay dhacaysaa xaqiiqo ah. Falam nuqaadir, kamana soo tegin, minhum dadkii xaggooda, axadan, axad aan ka soo tagnay markaa ma jiree, dhammaan waa la keenay. Wa curiduu, waa la bandhigay dadkiina, calaa rabbika, rabbigaa, safan ayagoo sufuuf ah. Laqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, saan idiin abuurnay, awwala maratin, markiinii hore. Bal zacamtum, waxaadna sheegateen, an lan najcala, inaanan idiin yeelin, lakum adinka, mawcidan, ballan, mawcid iyo wakti laysku imaanayo la wacdiyey oo la mawcidayoo la gooyey oo la go'aamiyey inaanan samaynin. Taana markaa waad sheegateen. Mar allaala markii maalinta qiyaamaha buuraha la socodsiiyo, arladii bannaan laga dhigo, ummaddii o dhan laysku keenay, Rabbiga ayaa lasoo horjoojinayaa. Wa curiduu calaa rabbika, Rabbiga ayaa loo soo bandhigay, safan, ayagoo sufuuf ah, ayagoo safsaf markaa ah. Laqad ji'tumuunaa baa loo yidhi, waad noo timaadeen, inaad noo timaadeen ayaa xaqiiqo ah, kamaa khalaqnaakum, saan idiin abuurnay idinkoo ah, awwala maratin, markiinii hore. Waayo xadiidku wuxuu tilmaamay dadka waa lasoo kulminayaa xufaad ayagoo ah, curaad ayagoo ah, qurlan ayagoo ah, ayagoon gudnayn, ayagoon dhar wadanin, ayagoon kaba iyo dacas wadanin. Saa darteed ayaa dadka maalinta qiyaamaha saa loo keenaa. Waa meesha Alla uu ka tilmaamayo laqad ji'tumuunaa, inaad noo timaadeen ayaa xaqiiqo ah, kamaa khalaqnaakum, saan idiin abuurnay, awwala maratin, idinkoo ah. Qof asoo dhar watay la qalqay ma jiro, qof asoo xoolo watay la dhalay ma jiro, qof asagoo dhar qabay la dhalay ma laha. Qof kastaa qaawanaashii wax la'aan buu ku soo baxay. Aayad kaluu Ilaahay ku tilmaamay wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, waxaan idin siinayn adduun idinku siinayn xoolo ahna waxaad uga soo tagteen adduunkii. Kamaa khalaqnaakum awala mara. Bal zacamtum, waxaad sheegateen, an lan najcala, inaanan idiin yeelin, lakum adinka, mawcidan, mawcid iyo waqti ballan ah. Wa wadica alkitaabu, kutubihiina waa la dhigay. Fatara almujrimiina, mujrimiintii baad arkaysaa, mushfiqiina, ayagoo cabsanaya, mimaa fiihi, waxa ay ku dhex sugan yihiin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, yaa weylatana, halaageeniyow, maa lihaada alkitaabi, kitaabkan ee kan ah waa maxay, laa yuqaadiru, aan ka soo tegin, sagiiratan, wax yar, walaa kabiiratan, iyo kabiiro, wax weyn, ilaa axsaaha, inuu koobay maahane. Maxaa waaye kitaabkan? Halaag baa noo sugnaaday. Yaa weylatanaa, halaageeniyow, maa lihaada alkitaabi, kitaabkan xaaladiisu waa maxay? Kitaabkan ujeedadiisu maxay tahay? Waa maxay kitaabkan laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira? Sagiira waxaa lagu fasiraa tabasum iyo muusood ama dhoola caddayn, kabiirana qosolka weyn xataa waa ku dhex qoran yahay. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, inuu koobay maahan. Wawajadu, waxay heleen kitaabkii, maa camiluu, wixii ay camal qabteen bay ka heleen, xaadiran, oo xaadir ku ahoo waxba aan ka maqnayn. Walaa yudlamu, la dulmin maayo, ma dulminayo, rabbuka, rabbigaa, axadan, axad uu dulminayayo ma jiro. Qof kastaa wuxuu kasbaday ee uu shaqaystaa kitaabka ugu qoran. Kutubadii ayaa la dejiyey. Wa wadica alkitaabu, kutubtii oo dhan waa la dhigay. Kutubihii baa la qaybinayaa maalinta qiyaamaha.
Qof kasta kitaabkiisa ayaa qoorta loo sura, sida Qur'aanka noogu imaan doonta. Wawdica alkitaabu, waa kutubihii waxyaabihii wixii laga qoray ay ku qornaayeenay sameeyeen. Fatara almujrimiina, mujrimiintii baad arkaysaa, mushfiqiina, ayagoo gariirayoo ka cabsanaya, mimaa fiihi, waxay ku dhex sugan yihiin ee howl iyo shiddo iyo kurbo iyo dhibaato ah. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, yaa weylatana, shallayta halaageeniiyow, maa lihaada alkitaabi, kitaabkan ee kan ah muxuu yahay, maxaa u sugnaaday? Laa yuqaadiru, aan ka soo tegin, maba ka soo tegin, sagiiratan walaa kabiiratan, wax yar iyo wax weyn, ilaa axsaaha, inuu soo koobay maahane. Uu soo xaadiriyow kitaabkii keenay. Wawajaduu, waxay ka heleen, maa camiluu, wixii ay shaqaysteen, xaadiran, dhammaan asagoo xaadir ah, goobjoog ah, waxnana aan ka maqnayn. Walaa yadlimu, ma dulmiyo, rabbuka, rabbigaa oo dulmin maayo, axadan, axadna dulmin maayo. Waid qulnaa, waa qiso yaroo gaaban oo Nebi Aadam calayhi assalaam iyo Ibliis dhex martay. In badan baa Qur'aanka lagu soo celceliyaa, meelo fara badan ayaa Qur'aanka lagu sheegay qisada. Waa qiso aad iyo aad u cajiib badan, ayadoo dheerna Baqaray noogu imaan doontaa. Waid qulnaa, waxaad xustaa waqti aanu ku niri, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane, Ibliis maahane, intii kale way sujuuday. Kaana Ibliis min aljinni, jinka ayuu ka mid ahaa. Fafasaqa, wuu caasi garoobay oo wuxuu diiday, can amri rabbihi, rabbigii amarkiisee. Afatattakhiduunahu, ma ka samaysanaysaan Ibliiska iyo wa durriyatahu, carruurtiisaba, awliyaa'a, awliye io saaxiibo miyaad ka dhiganaysaan, min duuni, ani sokaday buu yidhi Ilaahay. Wahum ayaguna lakum adinka caduwun, cadow ay idin yihiin. Wahum ayagu waa Ibliis iyo durriyadiisa, lakum adinka bani Aadamow caduwun, cadow uu markaa ay idin yihiin. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, lildaalimiina, daalimiinta, badalan, bedel baa u baas leh. Bi'sa badalan, bedel oo lidaalimiin ay bedel qaateen ayaa baas leh. Bacdamaa Ilaahay raaca la yidhi oo Rabbigiin aaminoo rumeeya la dhahay, markii ay Rabbi ka tageenay ay diideen, intaa ka bacdi Ibliis ay ku bedel qaateenay ku beddesheen adeecitaankii Alla meeshay ka adeeci lahaayeen, adeecid Ibliis ay u beddesheenay u wareegeen, kaasaa markaa baas leh waxay Alle cibaadadiisii raacitaankiisii ku beddesheen. Waid qulnaa, waxaad xustaa waqti qulnaa, waid waqti qulnaa aanu ku niri ummadda u sheeg, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam. Markuu ka cilmi badiyey ee wixii ay sheegi waayeen uu sheegay, oo intaa ka bacdi tashriif iyo karaamo uu dheeraaday, iyuu Ilaahay amray malaa'igta inay u sujuuda Aadam. Intaa kadib way wada sujuudeen. Ibliisna malaa'igtu markaa ku dhex sugnaa kana samid ma ahayn, ma ka mid ahayn, ilaa Ibliisa kaana min aljinni, jinkuu ka mid ahaa sidiisaba. Fafasaqa, wuxuu diiday, can amri rabbihi, wuxuu ku caasigaroobay, uu ka falaagoobay, uu diiday, can amri rabbihi, rabbigii amarkii uu siiyey, rabbigii amarkiisa ayuu diiday. Afatattakhiduunahu, idinkiina raacdeen nin noocaas ahee, ma ka samaysanaysaan asaga iyo wa durriyatahu, durriyadiisiiba, awliyaa'a, kuwa awliyo sokeeya ah oo dhowaasho idiin ah, min duuni, ani sokaday. Wahum ayaguna lakum adinka caduwun, cadow ay idin yihiin. Bi'sa lildaalimiina, daalimiinta waxaa u baas leh badalan, waxay markaa ku bedel qaataan. Maa ashhadtuhum, ma markhaati gashanin, maa ashhadtuhum, ma ka qayb gelinin oo goobjoog ma ahayn, hum ayaga, khalqa asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arladada, walaa khalqa anfusihim, xataa nafafyaalkooda abuurkeeda lalama tashanin oo lagama qayb gelinin oo lama ogeysiinin. Wamaa kuntu, mana ihi buu yidhi Ilaahay, muttakhid, mid ka samaysta, almudiliina, kuwa wax dhumiya, cadudan, gargaar, cadud iyo taageero iyo hiilo iyo cadud iyo garab Mid ka dhigtaa markaa ma ihi. Kuwaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala ay beddelka u samaysteen inta raacday. Sababtu waxay tahay qiyaamaha marka la tago, Ilaahay bani aadamka muxuu ku leeyahay? Alam achad ilaykum yaa bani aadam anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii haadaa siraatun mustaqiim. Ha caabudina Ibliise, aniga caabuda, ma idin dhihin miya? Idan fafasaqa can amri rabbihi, rabbigii amarkiisuu ku fallaagoobay, uu diiduu, ku caasiyuu, ku madax adkaaday. Ee idinka haddaa afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa, awliye miyaad ka samaysanaysaan asagii ilmihiisa min duuni ani sukadayda? Waa meesha Alla ka yidhi wa an icbuduunii haadaa siraatun mustaqiim, ma idin dhihin miya? Wahum ayaguna lakum idinka caduwun, cadow ay idin yihiin. Bi'sa lildaalimiina, dhaalimiinta waxaa u baas lahaaday badalan. Waxay markaa bedel ahaan u qaataanay Ilaahay ku beddeshaan daacadiisoo daacadii Ibliis ah. Maa ashhadtuhum, ma marag gashanin kuwaas ayaga ah ee Ibliis iyo duriyadiisa idinka aad beddel qaadateen. Wax aan kala goob joog dhigay oo aan kaga ogeysiiyo looga markhaati gashtay ma jirin. Khalqa samaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo wal ardi, arlada. Arladan markii Alla abuuraayey, samaawaadkan markuu abuuraayey, wax uu kala tashtay oo la xaadiriyey oo ka goobjoog ahaa buu Ilaahay markhaati kala dhigtay ma jirin. Iska daa wax kale, walaa khalqa anfusihim, naftooda markii la abuuraayey, qof kastoo la khalqayo qofuu Alla kala tashanayaaye ma jiro. Wamaa kuntu mutakhidan, mid yeelanayana ma ihi buu yidhi Ilaahay. Wamaa kuntu muttakhida almudiliina, kuwa wax dhumiya ee mudiliintaee wax baadiyeeya mid ka samaysanaya cadudan, gacan xoog iyo gargaar iyo nasri intaba. Wa yawma, maalin u sheeg ummadda, yaquulu Ilaah uu odhanaya naaduu, u waca oo u yeera, shurakaa'iya, shurakadaydii. Waa sida idinkaad sheegateene, aladiina zacamtum, aad sheegateen inay ani shurako ii yihiin, oo zacmi iyo sheegasho keliya ay tahay oodan xaqiiq u haynin. Maalinta Ilaahay inta marka la wada yimaado, intii wax caabuday iyo intii la caabudayba, intii wax caabuday la dhahayo uwaca in allaala intaad caabudeen oo aad Ilaahay shariigye ugala dhigteen. Fadacawhum, markaasay u yeerayaan, falam yastajiibuu, mana ajiibayaan, lahum ayaga. Wajacalnaa, waan yeelnay, baynahum dhexdooda mawbiqan, halaag baanu yeelnay. Mawbiq iyo makaan halaag baan samaynay dhexdooda, waayo waxay isku tari karaan malaha, waxay soo anfici karaan malaha. Maanta haddii shurakadii aad sheegteen adduunka markaad joogteen oo aad ani iigu samayseenoo zacmigiinii ahaa, u yeerta maanta bal hadday wax idiin qaban karaan. Waayo Ilaahay xadiid buu ku tilmaamay, xadiidulqudsi ah: ana agna ashurakaa, midka shurakada ka kaaftoon baan ahay. Dadka wax isku darsigooda waa ka kaaftoomaa. Qof allaala qofkii camal qabtaa uu ani micigayga iigu shariig yeelo axad kale, taragtu wa shirku, waan isaga dhex tagaa buu dhahay Ilaahay. Uma baahna Rabbi in wax lala wadaajiyo. Saa darteed wuu ka kaaftoomaa wax isku darsiga, wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka sarreeyaa. Wa yawma, maalin sheeg oo ummadda u xus, yaquulu Ilaah uu odhanayo naaduu, u yeera oo uwaca, shurakaa'iya, shurakadaydii, aladiina zacamtum. Ilaah wax lama wadaagaan, laakiin ayagaa sheegtay, ayagaa zacmigoodiisaa yahay. Fadacawhum, markaasay u wacayaan, way u yeerayaan, falam yastajiibuu lahum, mana ajiibayaan. Falam yastajiibuu lahum, ma ajiibayaan ayaga. Wajacalnaa baynahum, dhexdooda waxaanu yeelnoon yeelaynaa qiyaama marka la tago mawbiqan, halaag ama makaanu halaag. Wara'a almujrimuuna, mujrimiintii waxay arkayaan annaara, naarti. Naartiyaa bac inta soo dhahda indhahoodu ay ku dhacaysaa. Fadannuu, markaasay yaqiinsanayaan, annahum muwaaqicuuhaa, inay ku dhacayaan naarta. Walam yajiduu, mana laha oo uma sugnaanoo heli maayaan, canhaa xaggeeda masrifan, iilasho. Meelay kaga leexdaan naarta heli maayaan. Toos bay naartii u aadayaan, toos bay naartii u galayaan. Suuq baa jiroo gadaal baa laga soo kaxaynayaa. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Istaajiya, su'aal baa la weydiinaa. Intaan la istaajin buu Ilaah yidhi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, jidka jaxiima ku hanuuniya oo tusiya. Intaa ka bacdi way arkayaan buu dhahay Ilaahay naartii. Wara'a almujrimuuna annaara, Naartii bay arkeen. Fadannuu, waxay yaqiinsadeenay ogaadeen ama ay maleeyeen danniga waa tii xaqiiqda ahe, annahum muwaaqicuuhaa, inay naarta ku dhacayaan. Walam yajiduu, mana helayaan, canhaa xaggeeda masrifan, makaanu iil, meelay kaga laabtaanay kaga noqdaan iyo noqosho ay cadaabkaa ka soo noqdaan heli maayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Oo sidii loogu talagalaa loo cadaaba, oo sidii loogu talagalay u naarmaya, oo sidii loogu talagaluu Ilaahay u ciqaabaya subxaana wa tacaala. Wara'a almujrimuuna annaara fadannuu, waxay malaynayaan ay yaqiinsanayaan, annahum muwaaqicuu, inay yihiin aya kuwii ku dhacaya haa cadaabkii. Walam yajiduu, waxaa lam yajiduu aysan helaynin, canhaa xaggeeda masrifan, meelay markaa uga gadoomaan, uga leexdaan ama markay uga soo laabtaan. Almaalu waalbanuuna, maalka iyo wiilasha. Almaalu xoolaha, waalbanuun iyo carruurta, ziinatu alxayaati addunyaa, waa ziinadan dhow, waa quruxda xayaatada dhow buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xayaatadaa dhow bay qurxi u tahay. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, baaqiyaadkii haraayaaya, waxyaabaha haraaga ah ee haraya, alsaalixaatun ee fiican baa khayrun khayr badan cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, tawaaban xagga abaalmarka, wa khayrun taasaa khayr badan baaqiyaadkaa fiicfiican amalan iyo didiilada iyo rajada iyo wax qiyaamo la rajeeyo. Wa yowma maalin bal xusnu sayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha, wa tara alarda, arladii baad arkaysaa. Ama khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan, xagga amalka iyo didiilada iyo rajaynta ayadaa u khayr badan. Wa yowma maalin la rajeeyo nusayiru aljibaala, buuraha aan socodsiinayno, wa tara alarda, arladii baad arkaysaa, baarisatan ayadoo muuqato bannaanka taalo, wax kaa qarsoonaanayousan markaa jirin. Waxasharnaahum, waanu soo kulminay dadkii oo dhan, falam nuqaadir, mana ka soo tegin, minhum xaggooda axadan axadna. Wa curiduu, waa la bandhigay, calaa rabbika, Rabbigaabaa loo soo bandhigay, safan ayagoo safsafan. Laqad ji'tumuunaa, waad noo timaadeen ayaa loo yidhi, kamaa khalaqnaakum, sidii aan idiin abuurnay, awala maratin, mararkiinii hore. Bal zacamtum, waxaadba sheegateen, bal iska daaye inaad saa ogaataan, zacamtum waxaad sheegateen, an lan najcala, inaanan idiin yeelin, lakum adinka mawcidan, mawcid iyo waqti ballan ah. Wawdica alkitaabu, kutubtiina waa la dejiyo, waa la keeno, waa la dhigay. Fatara almujrimiina, mujrimiintii baad arkaysaa, mushfiqiina, ayagoo ka cabsanaya, mimaa fiihi, waxay ku dhex sugan yihiin oo howl iyo shiddo ah. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, yaa waylatanaa, halaageeniyow, maa lihada alkitaab, kitaabkan ee kan ah waa maxayo, maxaa u sugnaaday, laa yuqaadiru aan soo dhaafin oon ka soo tegin, sakiiratan waxya, walaa kabiiratan iyo kabiirii wax weyn, ilaa axsaaha, inuu soo ururiyey ee uu soo koobay maahan. Wawajaduu, waxay heleen, maa camiluu, wawajaduu, waxay heleen, maa camiluu, waxay camal qabteenoo, xaadiran, goobjoog ahoo ku dhammaystiran, xaadir ku ah. Walaa yadlimu rabbuka, Rabbigaana dulmin maayo, ma dulmiyo, axadan axadna. Waid qulnaa, waxaad xustaa haddana waqti, waid waqti qulnaa aanu ku niri, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Kaana Ibliis min aljin, jinka ayuu ka mid ahaa. Fafasaqa, waa caasi garoobay oo wuu faasiqoobay, waa falaagooboo, wuxuu ku madxadkaaduu diiday can amri rabbihi, Rabbigii amarkiise. Afatattakhiduunahu, markaasaad ka samaysanaysaan, iyo wa duriyatahu, duriyadiisii carruurtiisaba, awliyaa'a, awliya miyaad ka dhiganaysaan, min duuni, weliba aan sukada? Wahum ayaguna lakum adinka caduwan, cadow ay idin yihiin. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, lildaalimiina, dhaalimiinta, badala, waxay markaa ku bedel qaataan. Maa ashhadtuhum, ma markhaati gashanin, ma ka qayb gelinin oo goobjoog kama dhigin, khalqa asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, waalardi, iyo ta arladaba, walaa khalqa anfusihim, xataa nafyaalkooda abuurkoodii markii la abuuraayey ma markhaati gashanin, ma ogeysiinin, kama qayb gelinin. Wamaa kuntum, mana ihi buu yidhi Alle, muttakhida almudiliina, kuwa mudiliinta ah wax dhumiya mid ka samaysta, cabuda naasir iyo gargaar iyo cabud iyo garab. Wa yowma, Maalin xus yaquulu Ilaah wuu odhanaya naaduu u yeera shurakaa iyo shurakadaydii aladiina kuwaasoo zacamtum aada sheegateen xaqiiqa ma ahayn. Fadacawhum markaasay u wacayaanay u yeeranayaan say wax ugu taraan, inay wax u taraan iska daaye. Falam yastajiibuu lahum maba ajiibayaan ayaga. Wajacalnaa waxaanu yeelnay baynahum dhexdooda mawbiqan makaanu halaag. Wara'a almujrimuuna mujrimiintii annaara, wara'a almujrimuuna mujrimiintiina waxay arkeenay arkayaan annaara naar. Fadannu markaasaa waxay yaqiinsanayaan annahum muwaaqicuuhaa inay ku dhacayaan naartii, naarta gudaheeda inay ku dhacayaan. Walam yajiduu mana helayaan canhaa xaggeeda masrifan meelay uga soo iishaan ama uga soo laabtaan amay markaa uga soo gadoomaan. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani linnaasi min kulli mathalin wa kana alinsaanu akthara shayin jadalan. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala.